Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, inta samaha jecel ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa anigoo ah Luul Cismaan Cadow in la iga haysto guriga muuqaalkan leh oo dabaqa ah oo 40 40 ah ay iga haystaan ciidanka NISA, oonaan u dacwooday nimanka la yiraahdo qolada galka saas wax la dhaho oo cod la duubo oo ah muxuu ahaa haddii aad muxuu ahaa aad tabasho qabto nala soo hadal ay NISA samaysay. Ninkii Mahad Salaad ahaa uu dhagaysta codkaasayto kana soo jawaabay una kuna yiri ninka la yiraaho Warbac gurigaasa laga baxo. Liila hadal siiyey Warbac oo yiri muxuu ahaa okay waaye gurigaaga waa lagaaga baxayaa ugu dambays Axadda, haddana laga joogo muddo bil iyo ka badan ah. Aniga waxaan ka soo jeedaa family aan la ducufsan karin, laakiin waxaan ilaalinaynaa dowladnimada. Anigoo Habar Gidira, anoo Sacada, anoo naag reer Nimcaalaa, anoo naag reer Cadow ah, aniga waxaa adeeraday ah Doctor Cabdulaahi Axmed Cadow, Professor Ibraahim Xasan Cadow iyo Professor Cumar Maxamed Cadow oo ah ninkii qoray dastuurka Galmudug. Waxaan ahayd qof ay ku weynta dowladnimada, jecelna dowladnimada. Hase ahaatee waxaana haysatay dhibaato ah in gurigeennii xoogna looga haysto uu nagu takrifalaayo nin la yiraahdo Lugo Dheere oo Sacad oo Cabdalla ah, iyo nin la yiraahdo muxuu ahaa Abshir oo asagana gaal jecel ah, oo yiri gurigan waa maqaayad xoogaana ku degannahay, waa maqaayad xoogaana ku degannahay, waxaa ka bedeli kartana ma jirto. Anoo alaabteedii wixii dhammaa oo aan ku dhammaystiran lahaa gurigaasayto waa qabyo, waa ujeedaan, darishada ma laha, albaaba ma laha, mutuleel ma lahan. Alaabtiisi iyo shaqadiisii ayadoo la bilaabay ayaa nimankaanayta soo degeen. Markaan ku dhahay gurigayga iiga baxana waa i diideen. Wuxuu yiri kama hadli kartid, walaashay aa lagu soo dhibaateeyey, shalay ma haddaraa tagtay oo muxuu ahaa qoryaa afka lagaa gelina haddaa meeshaan soo martay la yidhaaha waa lagu dharbaaxyeynaa la yiri. War ummadda Soomaaliyeedow, war ummadda Soomaaliyeedow, dhibaatada ay nagu haayaan qolooyinkaneeto oo Mahad Salaad uu ka yahay madaxda. War ummadda Soomaaliyeedoo, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii ay qusayso iyo wasiirka amniga iyo in alle intii wax iiga qaban karto in gurigayga la iiga baxo. Dhibaatadii aan ka soo maray Ilaah baa garanaayo. Xooggaygaan kusoo shaqaystay, ma soo xadin. Waa la ii sheegay in la yiri yaa naagtaasayto gurigeeda annagaa markuu yiri Mahad Salaad gurigeeda halagaba Warbaca uu soo wactamay, in la yiri naagahaasayto naagtaas iyo walaasheedba waxaa soo wacay Al-Shabaab. Annaga Al-Shabaab ma naqaano. Al-Shabaab haddii annaga gurigeena ay rabto 10 iyo dhowr sano uu meeshas ku yaalaa, waa laga yaqaanaa xaafadaasayto. Ma fahmaysiin? Alxaasil annaga haddaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta wax jecel samaha jecel waxaan ka codsanaynaa gurigeyga waxaa xoog iiga haysto nimanka la yiraaha Mahad Salaad iyo ciidankiisa NISA ha iiga baxaan. Kira ma rabo, beecii ma aha, kira ii ma aha, xoolahayga anaa u baahan, anaa u baahan. Barafaan uga soo shaqeeyey, waa u soo dhintay, waa u soo dhididay nafteyda waxaan kasoo wixii. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Luul Cismaan Cadow, waxaan ashtako ka ahay oo dhibaata igu haysaa gurigayga aniga aa lahaa ayaa waxaa iga haystaan nimanka la yiraahaa NISA. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, wasiirada, Iyo intii ay qusayso. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, xoolihiisa laga haysto, xoog looga haysto. Anoo ogeynaa gurigeyga baabuur afka inta looga dhufta laygu jibiyey aa layga galay. Markaan imidna waxaa layidhi xabadaa afka lagaa gelina, albaabka ma soo istaagi kartid. Waxaan ku mutaystay ayaan u baahanahay, gurigeygaan u baahanahay. Aniga waa awoodaa maanta in aan dhibaato iyo dagaal iyo lacag ku bixiyo, laakiin ma rabo waxaasoo dhan inaan sameeyo. Dowladnimada ay deeqdo, laakiin waxaan u jeedaa indhahaan arkooyo waxay tahay oon dareemooyo oo ilaa iyo intaasoo bilood aan sugooyo yaa in waxba ayn meeshaas ka soo naasacadayn. Aniga markaan kuu sheego ma ihi muxuu ahaa soo galootina ma ihi. Waxaan ahay qof ku dhashay Xamar, u dhashay Xamar. Yaa markaan runta sheegana waxaan ahay naag Habar Gidira oo Sacada oo Nimcaalo ah oo Axmed Nimcaalo ah oo reer Cadow Cigaale. Magac laga miskiin maaha. Aniga waxaan ka dhashay dad wax bartay oo dowladnimada ku weynta. Waxaan ka imid family wax qoray oo wax akhriyay. Kama imaan midka qoriga la boodaya, midka tuugga oo jidka taagan. Waxaana iga badan oon ku faraxsanahay dowladnimada. Anoo heli kara waddan ajnabi anoo ku nool inaan guriga ka dhisto, waxaa igu kalifay inaan waddankayga maal gashto waa daljacayl iyo dad jacayl. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ka codsanaya inta ay qusayso oo Mahad Salaad ugu horeeyo in gurigayga shuruud la'aan la iigu banneeyo. Waa ku mahadsan yahay inaan hadda ka hor aan ka hadlay meesha la yiraahdo saas oo NISA ma haddii aad tabasho aa qabto. Codkayga la dhegaystay, ninka la yidhaaha Maxamed Hebel Warbac uu isoo wacay, igu yiri muxuu ahaa gurigaaga Axaddaa laguu banaynaa oo maanta laga joogo bil iyo wabaasaad. Kadibna ay howsha kusoo gabagabowday. Yaa muxuu ahaa waxba ma lahan. Ima qabato, ima qabato, ima qabato. Gurigayga waa qabyo, dhismihiisa waa diyaar, alaabtiisaa diyaarsanayd, inta ka dhimanaan rabay inaan ku samaysto. Nimankaasaa iga hortaagan. Waa nin nimanka iga hortaagan dad aniga isku xigno. Aniga waxaa adeeraday ah Cabdulaahi Axmed Cadow, Professor Ibraahim Xasan Cadow iyo Professor Cumar Maxamed Cadow oo ah ninka sharciga Galmudug yaa qoray. Ma ahan dad qof ka yimid, kama aanan imaan aniga dad aan dowladnimo ka ahayn iyo dad meelaha ka imaaday oo baadiye inta wax kusoo qaxeeyey kasoo waxeeyey ma ku imaan ee dad dowladnimada ku weyn tahay, dad dowladnimada ku weyn tahay ayaan ka imid. Qabiilna qaran ma noqdo, laakiin waxaan u sheegayaa inta ay qusayso yaa nin luga dheero la dhaho oo dadna aniga ii xiga sida la ii sheegay oo Sacad oo Cabdalla ah iyo mid gaal jecel oo la yidhaaha Abshir Oobe iyo riba, yaa gurigaaga waa maqaayad. Haddii muwaadinka xoolihiisa asaga oo soo shaqaysta oo soo tabcday oo ku soo dhintay oo ku soo waxeeyey ay maqaayad u noqonayso, guri ciidan ay noqonayso, maqaayad u noqonayso, war iiga soo jawaaba, idinkaa idin dhiibay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Shiiqow, waxaad u dhaaratay in aad muxuu ahaa ee dadka kuu siman yihiin, hoostaadan aan wax lagu dulmin. Waxaan caawa kuu sheegaa oo berri kuu sheegaa oo maalinta ku xigta kuu sheegaa inaan dulmanahay, in gurigayga layga haysto, inaan xanuunsanahay, in dhibaata igu dhacday, in walaashay guriga markay tagta xabad afka laga soo geliyey, in muxuu ahaa ninka la yidhaaha Abshir uu yidhi waa ku dharbaaxaya, inuuna dharbaaxi karin. Anna waa ogaha oo loo dhimanayo, laakiin ma rabo, ma rabo, yaa aniga ma rabo wax muxuu ahaa dowladnimada ay kasoo harta ma rabo. Xoogaan leeyahay waa sax, dadkaygaa meesha jooga waa sax, ehelaan leeyahay waa sax, laakiin weli weli waxaan qadarinayaa in aan dowladda Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed aan hoos taagana. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa waa ninka NISA haysto, Mahad Salaad, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga iyo intii ay qusayso in gurigeyga la ii banneeyo. Waan maqlay in uu yiri ninkaasayto, yaa uu ku yiri laftigiisa Mahad Salaadiyo, uu ku yiri naagtaasayto waxaa u soo hanjabay Al-Shabaab. Al-Shabaab aniga gurigeyga shaqo kuma laha, intaasoo sanooyaal hadday taabanayso, hadday u baahan tahay iyo haddii kale. Midda kale oo labaad, aniga taleefon aan leeyahay oo Soomaaliyana aan ku haysto iyo mid Kanada aan ku haysto. Idinkaa dowladdii ah, dhagaysta. Hadday aniga iisoo hanjabtay, waxaa gurigeyga lagu xalaalaysanaayo waan maqlay, wax kasta waan ogahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedow, caawa waxaa aakhire laguu soo toosinayaa dhibaatada saqiirka Soomaaliya joogo lagu dhibaateeyo oo adiga mas-uuliyaddeeda aa qaata. Maanta anaa taaganoo cabanaayo oo hadlooyo, gurigeyga hala ii baneeyo. Gurigeyga waa gurigaanayta oo hadda aan idiin soo diri doono fiidiyowga. Codka iyo fiidiyowga waa isa saaran yihiin, codkayga iyo fiidiyowga waa isa saaran yihiin. Gurigeyga anaa iskale, waa 40 40 ku yaalo Garas Baalley. Waxaan codsanaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad in.